Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, dhacdooyin iyo warbixinno. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona isbarbardhigga qarashka xajka dalalka Carabta, qiimaha xajka 20-ka dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Halkan ayaan isbarbardhig ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Farqiga Soomaaliya ma mid ka sareeya wadamankaasi 20-ka ahba mise waa uu qiimo macquul ah? Warbixin ayaan eegi doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Dayuuradda casriga ah ay soo bandhigtay dowladdaasi Jabuuti, Bayraktar TB2. Warbixin ayaan halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Maxaan ka naqaanaa haddaba? Warbixin ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Aynu ku bilowna haddaba isbarbardhigga qarashka xajka dalalka Carabta, qiimaha xajka 20 dal oo ay Soomaaliya ku jirto ayaan eegi doonaa. Waxaa dunida muslimka sare u kacay qiimaha lagu tago xajka sanadkan kadib muddo 2 sano ah oo gudashada xajka loo joojiyey sababo la xiriira faafitaanka xanuunka fayruska ee dunida aafeeyey COVID-19. Xajka sanadkan 1443 Hijriyada ayaa waxaa markaasi xujayda ay u dareeri doonaan goobaha barakeysan ee boqortooyada Sacuudiga, laakiin waxaa la diiwaangeliyey qiimaha xajka sare u kacay sanadkan dalal badan oo Carbeed. Hubanti la'aan xajka sanadkan iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ayaa soo gaaray xilli dambe, iyadoo la sugayo go'aanka mas'uuliyiinta Sacuudiga ee qaabilsan arrimaha xajka. Wasaaradda xajka ee Sacuudiga ayaa ugu dambeyntii shaacisay shuruudaha ku xiran xajka iyo qoondada la dhimay ee dal kasta ka soo xajinaya dal kasta. Shuruudaha cusub ee sanadkan waxaa ka mid ah in la dhimo saamiga dalal kale oo dhan 45% iyo in da'da qofka noqonayaahi ama xajinaya ay ka yar tahay 65 sano jir, iyo sidoo kale qaar shuruudaha la xiriira cudurka COVID-19. Qiimaha qaaliyoobay ee xajka ee xilligan ayaa loo adkeenayaa dhowr sababood oo qaarkood ay la xiriiraan xaaladaha caalamka iyo qaar kale oo la xiriira qarashaadka kordha ee gudaha dalka Sacuudiga. Arrimaha keenay sare u kaca qiimaha xajka, sida uu sheegay guddida xajka u qaabilsan dalkaasi Syria, waxaa ka mid ah sicir bararka caalamka oo dhan, kaasi oo saameeya qiimaha kala duwan, gaar ahaan hoyga iyo cuntada dalkaasi Sacuudiga, kor u kaca ku yimid qiimaha adeegyada gaadiidka, ku darista adeegyo cusub oo qasab ah, xaaladda degdega caymiska caafimaadka iyo khidmadaha fiisaha, kordhinta qiimaha lagu kordhinayo canshuurta Sacuudiga 15%, qiimaha sare ee tikidhka diyaaradaha ee dhammaan shirkadaha gobolka iyo caalamkaba. Qarashka ayaa ah markaasi kor u kacay in ka badan dalalka Carabta oo lagu qiimeeyey heerar kala duwan, iyadoo dalka ugu weyn ee sare u kacay Carabta uu noqday ama markaasi Lubnaan oo 300 markaasi boqolkiiba ee qiimuhu kordhay, waxaana ugu yar dalka Jordan oo 5% keliya sare u kacay. Haddaba Sacuudiga, qiimaha xajka ee boqortooyada Sacuudiga ayaa horey u ahaa 10,238 riyaal ama $2,228, wuxuuna hadda gaaray markaasi $3,927. Imaaraadka Carabta, qarashka ugu yar ee xajka lagu qiyaasay 25,000 oo dirham, xajka heerka sare gaaraya ilaa iyo 60,000 oo dirham iyo ka badan, waxaana xajkaasi lagu magacaabaa xajka raaxada, halka sanadkan 2019 uu ku qarash baxay 18,000, celcelis ahaan waa 11,000 oo dollar ilaa 45,000 oo dirham, sida ay sheegeen maamulayaasha xajka iyo shirkadaha cumrada ilaa warbaahinta Imaaraadka, taasi oo ka dhigan inuu kordho inta u dhexeysa 33 ilaa iyo 38%. Qatar, qiimaha xajka dalka Qatar ayaa ku bilowday 32,000 oo riyaal Qadari ah oo u dhiganta $8,788, waxaana uu gaari karaa 70,000 oo riyaal oo u dhigmaysa 19,225 heerka ugu sareeya. Kuwait, 1,650 diinaar oo Kuwaiti ah una dhiganta $5,375, taasoo lagu magacaabo xajka fudud, halka qiimaha xajka markaasi uu ahaa 1,300 oo diinaar ama 4,234 dolarka Mareykanka ah, sida lagu sheegay bayaan ee soo saartay guddida sare ee xajka. Sida markaasi loo fududeeyo xajka, qiimaha xajka Kuwait sanadkan waxa uu dhexeeyaa markaasi $7,329 ilaa iyo $9,772, taasoo ka dhigan korarka 30% xajkii u dambeeyey. Sidoo kale Cumaan haddii aynu eegno, waxaa markaasi iyada jira farqi aada u sareeya oo ah in 2019-kii lagu aadayay $1,966. Qiimaha xujayada dhulka ka imaanaya dalkaasi Cumaan ilaa Madiina Maka ayaa qiyaastooda iyana markaasi ay tahay 1,576 markaasi dolarka Mareykanka ah. Yemen, qiimaha xujayada Yemen xilli sanadkan ayaa lagu sheegay 12,820 riyaalka Sacuudiga, u dhiganta $3,416. Celceliska qiimaha xajka Yemen xilligii ugu dambeeyey, waxaana sidoo kale dhiminka uu noqon karayaa 2,300 oo dolarka Mareykanka ah, waana koror markaasi cadadeedu ay tahay 30%. Hore ayuu sidaasi u ahaa, laakiin iminka waa $3,216. Ciraaq, qiimaha xajka marka la adeegsanayo diyaarad ayaa ah ilaa iyo 4,200 iyo waa $4,200, halka qiimaha dhulku uu yahay $3,250. 2019-kii waxa uu ahaa $2,535 sida markaasi la sheegay. Falastiin waxaa la sheegayaa in markaasi $3,808 lagu imaan jiray dollar ahaan, iyada oo markaasi iminku ay tahay $4,513. Syria iyana markaasi waxaa la sheegayaa in 3,700 lagu imaan jiray oo dollarka Mareykanka ah oo ilaa iminka ay tahayba, waxaana sidoo kale la sheegayaa in 3,000 ay ahayd 2019-kii. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto daawade, Jordan iyana waxaa la sheegayaa in 2,820 lacagtaasi dollarka Mareykanka ah ay markaasi ku baxayaan. Haddaba wadamo badan oo dhowr ayaa markaas liiskan ku jira, sida Masar oo kale ilaa iyo 9,000 oo dollarka Mareykanka ah iyo $445 markaasi ku qaadanaysa. Suudaan iyana 6,200 oo dollarka Mareykanka ayay tahay. Libyana 6,500 oo dollarka Mareykanka ah. Tunisia 5,200, Algeriana 5,000 iyo markaasi 800, Morocco 6,800, Mauritania 6,106, Soomaaliya $5,230 ayaa markaasi ku baxayaa, waxaana 2019-kii ay ahayd 3,800 oo dollarka Mareykanka, iyadoo koror 37% ay korortay. Waa hagaag daawade, waxaan eegi doonaa markan diyaaraddii Jabuuti ay soo bandhigtay Bayraktar TB2, taasi oo dunida markaasi saameyn xoogan ku leh. Jabuuti ayaa si rasmi uga mid noqotay dalalka adeegsada diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar oo Turkigu farsameeyeen, islamarkaana ay dagaal ku qaadeen. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ayuu laga leeyahay dalkaasi Jabuuti waxaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay dhalotus ciidankii xilli la xusayay sanad guridii 45aad ee kasoo wareegtay xorriyadda dalkaasi. Waxaa ciidamada cirka ee Jabuuti ay shalay soo bandhigeen in diyuurado ah nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar ay saaran yihiin gaari ah nooca xamuulka qaada. Qaar ka mid ah diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee lasoo bandhigay ayaa ku rakibnaa gantaalada laga hago ee MIM-L. Bayraktar oo ah shirkadda sameysay diyuuradaasi dagaalka ayaa intii uu socday dhoolatuska waxay sawirada diyaaraddaasi ku baahisay barta ay Twitterku ku leedahay. Horey dowladda Jabuuti hadda ka hor si rasmi ah uma xaqiijin inay diyaaradani dronisku Turkigu ay soo iibsatay, balse hadalka iyo sawirada lagu daabacay bogga Twitterka ee shirkadda Baykar ayaa shaaca ka qaadaya in shirkadda ay diyaarado ka iibisay dalka Jabuuti. Bayraktar TB2 oo ah diyuurad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa horey loogu isticmaalay dagaalada Ethiopia, Suuriya, Libiya, markaasi Karabakh iyo Ukraine. Diyuuradaha daroonka Ruushka lagu sameeyey ayaa ah kuwo loogu iibsiga badan yahay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana laga iibiyey in ka badan 21 waddan oo ay ku jirto Jabuuti. Haddaba maxaan ka naqaanaa diyuuradaha droniska ee Bayraktar daawade? Bayraktar oo aada loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlgallada basaasnimada waxay culeyskeedu dhan tahay 150 kilogram, waxayna ku howlgeli kartaa masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir. Sida sheegtay shirkadda soo saartay diyuuradan daroonka ah, waxa uu dhererkeedu dhan yahay 12 mitir, halka uu markaasi joogeedu yahay 2.2 mitir, waxayna leeyihiin awood ilaa iyo 300 oo litir oo shidaal ah. Diyuuraddan waxay qaadi kartaa markiiba afar gantaal oo waaweyn. Diyuuradda TBL ayaa la sheegay.